Subax wanaagsan khiyaarteena, kusoo dhawaada tabinkaliyo sheekooyinka waaweynaa dunida kubadda cagta. Tabinteena iyo barnaamijkayga maanta waxaan ku eegi doonaa qodobo dhowr oo ku saabsan caalam kubadda cagta, waxaana ugu waaweyn koobkii qaramada qaaradda Afrika bugbaxdi ayaa markaasi laisla gaarayaa. Marka waxyaabihii ugu muhiimsanaa ayaan ku hayaa: Manchester United oo cdara sameynaysa, wiilkii Real Madrid iyo qeybka xusuustii Mourinho, kulamada caawa dhici doona. Arsenal waxay taagan tahay waa lay dooranaya ama daadka i qaaday. Arsenal maanta waxay maraysaa waa la idooranayaa ama daadka i qaadi doona. Markaasi wararkii ugu waaweynaa dunida kubadda cagta ee qeybka isla markaan aan ku haya shekoon xiisa badan ayaan kusoo ururin doonaa. Soo dhawaada meel kastoo aad joogtaan, channelka subscribe saar, sii share gare, muuqaalka like ku dhiirigeli. Aad baad mahadsantihiin, waa idinkaga mahad celinaya sad ugu xirantihiin barteena. Markaasi aanu ku bilownay, xalay waxaa la daawaday kulamo aad u xiisa badnaa isla markaana cajiib ahaa. Waxaa ka mid ahaa xulka qaranka wadanka Morocco oo iyagu ciyaaray, isla markaana ciyaartoodii saddexaad iyagu ciyaaray, kana mid ah heerka guruubyada ee tartanka koobka qaramada qaaradda Afrika. Dabcan gruubka ay ka tirsan yihiin waa gruubka E oo iyagu lagu furay markaasi, macnaha hadda guruubyadiisaas bay kusoo xirmayaan bay ka dhigan tahay. Waxaa dhacday Zambia bay iyagu heleen saddex gool bay uga adkaadeen markaasi. Wiilkii waxaa jira wiil cajiib oo aada loo garanayo, dadku intooda badan yaqaanaan, waana wiilka Real Madrid, ninka la yidhaahdo Ibrahim Diaz. Ibrahim Diaz kulan kasta isagu waa dhalinaya, kulan kasta waa cadareynaya. Marka Zalzuli baa caawinta lahaa, wiilkii Barcelona iyo wiilkii kale ee Real Madrid ayaa kala caawiyo kala dhaliyay markaasi. Kun Ciisadiin Ounahi, Ciisadiin Ounahi waa kaa oo cadareynaya isagu lafsadiisa. Wiilkii Akabi ahaa, nuxnuga Akabi waa balaaye. Kulan dhexdaasina wuxuu dhaliyey, kulankii horena maqas buu dhaliyey, kulankana maqas buu isagu dhaliyey. Marka bicycle, alaabtii bicycle buu isagu sameeyey, waana wax kaloo cajiiba. Marka Moroccaanku sidaas bay iyagu marka gruubkoodu 7 dhibcood uga soo baxeen. Mali ayaana saddex dhibcood iyadu halkan heshay markaasi. Comorosna laba dhibcood bay markaasi hayaan, halka laba ay haysto Zambia marka oo gool la dheer yahay. Dabcan kulankii kale dhaca wuxuu ahaa xulka qaranka wadankaasi Egypt, Comoros iyo Mali erer way ku kala tagay, iyagaa isku dhagay, dhakab dhig qabac, waa lagu kala bixi waayey. Sheekada kale, Angola iyo weliba Egypt goreer bay ku kala tageen, cafwan. Zimbabwena 3-2 ayaa guuldaray kala kulmeen xulka qaranka wadankaasi South Africa. South Africa iyaga ayaa markaasi usoo baxaya gruubka labaad, iyaga kusoo baxay markaas gruubka labaad iyaga kusoo baxay, isla markaana darbaaxadaas ayaa ku dhacaysa reer Angola iyo Zimbabwe. Zimbabwe way macsalaameynaysaa, rajo ma jirto markaas. Su-aasha la isweydiinaya waxay tahay: yaa soo baxay, yaa saharay, yaa macsalaamiyey, yaas markaa diyaar ah? Waxaan kuu sheegi doonaa: Mali 1, 2 Morocco, Senegal 3, Congo 4, Benin, markaa xulka Burkina Faso, Sudan, Cameroon, xulka qaranka wadankaasi Ivory Coast iyo Mozambique. 10-kaa hadda aan kuu sheegay toos bay u tageen, madax madaxa bay u galeen markaa koobkii gruubka, iyagu saas bay noqonayaan. Guushaas banaanka bay ka haystaan, marka lagama sheekeyn karo gruubka inta dhimanna. Marka ciyaar wanaag iyo baa loo eegi doonaa markaasi. Sidaas bay horta noqonayaan. Aad baana marka u xiiso badnaa runtii kulamadii la daawaday iyo heerkan waxay ahaayeen kulamo u dhigmay una qalmay koobka qaramada qaaradda Africa kii ugu fiicnaan dhihi karaya. Marka Champions League marka laga soo tago qaramada Yurub, ma jiro aniga koob kale oo ka xiiso badan aan dhihi karaya. Marka war waxaa lagu leeyahay Real Madrid sanadkan haddaysan ahaan lahayn Courtois waa loo yaabi lahaa. Courtois hadduu ka maqnaan lahaa ama Courtois la-aantii Madrid, Mbappe iyo Courtois ka qaad, Watford iyo West Ham bay la mid noqon lahayd, shaki kuma jiro. Marka 174 save buu isagu sameeyey sanadkan sii dhammaanaya 2025. Waa ninka ugu badan ama badbaadinta ugu badan goolhayaha sameeyey shanta horyaale waaweyn. Dee naadiyada heerka hoose ma badbaadin baa lagu yiri. Waxaas heerka hoose kuwa intaas inta lagu tuuray ma badbaadin. Marka Courtois la-aantii waa loo yaabi lahaa Madrid. Bal aniga waxaan dhihi karayaa goolhayi ugu fiicnaa taariikhda soo maray waay. Waan ogahay Qeyso, hadda kubadda cagta ma bilaabin adiga, Iker Casillas baa soo maray. Haa, Iker Casillas, laakiin imtixaankan haddee laga yaabay Ronaldinho iyo Messi waqtiyadiisii waxaan inuu markaa badbaadin lahaa, laakiin ninka hadda kahor Messi buu isku taagay. Markaas baa tundheera labada lugood kala qaad layiri, goornaa loo xiray, loo beegay. Messi and Ronaldinho waa sheeko kale kuwaas, laakiin Ninkaas waxbuu qabtay hadda, nin waxaa qabtay nin saalama. Lucas Moura waa nin cajiiba. Ka waran baa layidhi tababaraha adigu favorite-ka ku ah, aad markaas ku cajibiyey ee kula markaa la soo shaqaysay? Tababarihii aan ku raaxaystay waayihiis aan ugu jeclaaba oo aan mabsuud ku ahaa oo ku maqsuuday Mourinho buu ahaa buu yidhi. Saas buu ku eegayaa buu yidhi, waa ku kala cadaynaya isagu, laalaab dhan ma laha. Waa weydiinayaa mararka qaarkii, see tahay? Waa ugu jawaabayaa, waan fiicanahay. Wuxuu leeyahay, hubaal maanta aad baa u liidatay buu yidhi, kulamadii ugu dambeeyey galab galab baad ahayd. Yacni si toos wax kugu sheegaya, adoo xun ku dhahayo waa fiican tahay, hoosna markaa qaniinayo. Waa saas buu yidhi. Laacibiinta Afrikaanka saas bay u jecelyihin, maxaa yeelay daacadnimadoodu ma ogahay. Yaa Brazil waxaa sheeg, laakiin waxba ma laga qaban karo, ogtahay. Wararka la helayo kooxda kubadda cagta ee Manchester United waxaa leeyahay wiilkii ahaa Joshua Zirkzee wuxuu la heshiiyey kooxda kubadda cagta Roma. Halkaas buu isagu aadi doonaa. Almost waxay ku dhowaanaysaa isagu inuu aado halkaa dalkaasi Sacuud, dalka Talyaaniga buu aadi doonaa. Sacuudiga waa laga daneynaya, laakiin waa iska diiday. Aniga meel ma socdo buu yidhi. War ninkii Gavi ahaa, abshir reer Barcelona, war baan idin hayaa. War ninkii Gavi ahaa waa yimid. Gavi is back. Warka la helaya waxaa lagu leeyahay Gavi waxa uu si cad u sheegay 5 bil kadib, haddii waa 5 bil kadib, waxa uu si cad u sheegay inuu diyaar yahay, isla markaana uu rabo in adiga kubadda cagta ee Barcelona uu isagu ciyaaro. Wuxuu yidhi wax walba wax wanaagsan bay ku socdaan, 5 bil kadib buu yidhi waxaan diyaar waa inaan ciyaaro buu yidhi. Markaa hadda waxaan rabaa inaan soo noqdo buu yidhi, dee koobka dunida ka hor 100% baan ahaan doonaa. Hey, koob dunida cid kuu dirsanaysa ma lehe, meel banaan mar walaalo. Arsenal wiilkeeda cajiibka ah ee Declan Rice wuxuu dhammaystiray 933 baas, waa ninka ugu badan. 933 baas buu dhammaystiray. Adigu wax ka sheeg, waxaa rabta iska dhe, laakiin 933 baas nin dhammaystiray, adi wax ma ka sheegi kartaa? Ma ka sheegi karta. Beenta waa beenta. Tib waa shaqaystay. Zubimendi baa labaad, 923 buu isagu dhamaystiray. Labadu waa Arsenal. Elliot Anderson 980 baas iyo 890 baas, cafwan. Szoboszlai 888 baas. Markaa waa sheeko kale. Haa, Premier League waa laacibinta qadka dhexe baasaska ugu badan dhamaystiray. Markaa Rice waa top one. Mister Qarac baa lahaa iyo lugtaag iyo ninka kubad buu bartay, intaas baas buu dhamaystiray. Zubimendigii aabihii baaska ah Isbaanishka ahaa waa laga sarreeya, 10 baas baa laga sarreeya. Wow. Wararkii ugu dambeeyey nadiga kubadda cagta Barcelona, tababaraheedu waxaa lagu leeyahay Flick horyaalka sanadka 2025 wuxuu noqday ninka dhibcaha badan isagu helay, 96 dhibcood buu isagu dhammaystiray. Barcelona tababare dhibcahaas iyo ka badan helay waxaa ka jira Pep Guardiola. Meelahay markaas ku leeyihiin war 100 milyan, war fiiri inta uu qabtay Barcelona ilaa hadda, 100 milyan suuqa lama gelin, haddana waa ninkii ugu dhibcaha badnaa sanadka. Fiiri, 96 dhibcood buu isagu urursaday. Pep Guardiola unbaa ka badnaa sanad gudihii. 2010-kii wuxuu helay 103 dhibcood. Pep wuxuu watay, fiiri ade, Pep wuxuu watay Messi, Iniesta iyo Busquets iyo balaayo iyo wax habaaran oo ummad Ilaahay Real Madrid 3 daqiiqo kubad ka haysanay bay wateen oo aan waxba laga qaban karin. Fiiri marka wuxuu wataa adiga mid oo mashadoonyaha iyo mid kaloo qolka dhaawaca jiifa iyo mid kaloo La Masia laga keenay iyo mid kaloo jacbur Eric Garcia inta lagu dhaqo dunida dhibcahan Barcelona laga qaadaya, Real Madrid laga qaadaya. Marka ninkan in loo garaabo buu mudan yahay. Ninkan waa nin tagay waay. Waxaa lagu leeyahay ninka la yidhaahdo, anigu waa yaabanahay, moogtahay? Ha, waa yaabanahay. Maxaa u yaabantaa baad dhihi rabtaa? War fiiri Cuthmaan Dembele, isaga waa Messi. Ha, markaan ku leeyahay ninkan Cuthmaan Dembele waa Messi, adiga waxaad leedahay niyow Qaysow ma waalan tahay, ma falan tahay? Seen ku dhehinin Cuthmaan Dembele iyo Messi waa labada laacib ee kubadda cagta hadda ciyaara ee ku guuleystay saddex arrin: World Cup ku guuleystay, Ballon d'Or ku guuleystay, Champions League ku guuleystay. Ma jiro laacib hadda ciyaara zamankan, wixii hore kasoo tag, laacib hadda ciyaara oo Messi aan ahayn oo Cuthmaan Dembele la tartami kara oo saddexdaa jeer ku guuleystay. Ken raadi, raadi adi. Kan Champions League qaaday World Cup ma qaadin, World Cup kii qaaday Champions League ma qaadin, kan World Champions League World Cup qaaday ma qaadin Ballon d'Or. Only one, Dembele iyo Messi, cid kale ma jirto, nothing. War maanta kulan badan baa jiri doona. Chelsea waan ku hormaraynaa. Mr Galab Galab baa la yidhahdaa kuwan, wax ay shaqaysanayaan darad baa barka looga dhacay.
Waa la garaacay, waad arkeysin. Chelsea 12 kulan bay ka adkaatay Bournemouth oo ay caawa la ciyaari doonaan. Asalka 20 jeer bayba kulmeenba, afar Bournemouth baa badisay, afarta kale waa babaro. Saddexdii kulan ugu dambeeyay haddaan kuu sheego, eber baa lagu kala tegay. Tii kale, tii kasii hore haddaan kuu sheego, 2-2 baa lagu kala tegay. Chelsea inay ka badiso Bournemouth waxaa ugu dambeysay 24-kii September 2024-kii. Ha, marka Chelsea hadda waa unbeaten saddexdii kulan ugu dambeeyey ee Stamford Bridge markaas waqtiyadan oo kale ee ku ciyaarta markaas fasaxa waqtiyada lagu wada waa, laakiin taan kama dhigayso nadiib kubadda cagta Chelsea inay Bournemouth ka adagtahay. Saddexdii kulan ugu dambeeyey mid bay badisay, marka labana babaro waa lagu kala tegay. Sidoo kale waxaa jiri doona kulan kale oo aad u xiiso badan, Aston Villa iyo Arsenal. Kulankan waxaa la yidhaahdaa waa la idooranayaa ama daadka ay qaaday. 11-ka habeennimo, haddii waa 11-ka iyo 11 iyo 15 daqiiqa buu soo geli doonaa. Emirates bay ka dhici doonta ciyaarta. Ciyaartan waa tii horyaalka final oo kale baa la yidhahdaa. 189 kulan bay markaa wada ciyaareen labada naadi, Aston Villa iyo weli Arsenal. 82 waxaa guuleystay kooxda Arsenal, 67 waxaa guuleystay Aston Villa. 40 kulan bay markaa babaro galeen. Saddexdii kulan ugu dambeeyay haddaan kuu sheego, Aston Villa 2-1 bay kii ugu dambeeyay ku badisay, kii ka horreeyay 2-2. Arsenal oo ka badisay Aston Villa waxaa ugu dambeysay 24-kii Agosto 2024. Bal ka waran markaa Arsenal, iyaduna shaqa u taalla, dheeldheel meeshan ma taallo. Arsenal kulankii hore waad ogeed goormaa laga soo badiyey, mataqaanaa? 6-dii December. 6-dii December bay eed hadda is arkeen lugtii hore koowaad horyaalka Soomale, home away Soomale ama andati tornay. Markaa 6-dii December baa lasoo garaacay. Horta ceebtu waa inaa iska dhaqdaa, dhibcina ha lumin, sababtoo ah dad aan sahlanayn baa markaa mataqaanaa. Arsenal iyo imisay isu jiraan? Laba dhibcood bay ku haysaa Arsenal hogaanka. Kuwaas waa kufaysaa City bom waaye, ma laba labaynaysaba City. Marka idinkuna waa kaa. United way ciyaari doontaa kooxda kubadda cagta Wolves. Kuwan iyagu waxa waaye maxay tahay, Old Trafford bay ciyaarta ka dhici doontaa. Wolves waa iska galab galab, laakiin magaranhadban baad la ciyaarteenba. Waxaa lagu leeyahay 99 kulan bay wada ciyaareen, 48 waxaa guuleystay Man United, 34-na Wolves. Iska ag dhow yihiin, 17-na babaro. Kulankii ugu dambeeyay waxay ciyaareen 8-dii bishii December, hadda bay ahayd, 4-1 bay ku adkaadeen markaa Man United. Waa kulan kale, afar kale ay ku badin karaan Charles Baysa, laakiin ma saadaalin kartid. Saddexdii kulan ugu dambeysay laba ka mid a Man United la tumayay, Wolves baa garaacays, hali waxba bay markaasi ku adkaadeen. Kii ka sii horreeyey kan kale labiya waxba bay ku adkaadeen. Man United waxay guuleysay sideed kulan marka la eego sagaal, markaa 11-kii kulan Premier League ay ka hortageen Wolves, saddex guul darro, laakiin dee ma xumayn markaasi 11-ka sideed ka mid way guuleysteen. Iyaguna waan sugi doonaa ciyaarahaasi goormay soo kala geli doonaan. Horta mid baa jirta, ciyaarahaas aad bay u xiisa badan yihiin, dee aad bayna markaasi u xamaasad badan yihiin. 10-kii iyo 30 daqiiqo Chelsea waa soo geli doonta, 10-kii iyo 30 daqiiqo sidoo kale waxaa soo geli doonta Nottingham Forest iyo Everton. Sidoo kale Arsenal 11-kii ruuc bay soo geli doontaa. Isla waqtigaas Man United Wolves bay soo geli doonta. Marka Arsenaley, horyaalka ha ku dheelin, laba dhibcood baa City ka sarreysaan, waad kufaysaan habeen dambe. Iyagu waxa waaye haddee ma sahlana. Marka waan sugi doonaa, aad bay u xiisa badan yihiin. Markaas wax badan baan sugi doonaa, marka wax badan waan eegi doonaa. Sii share garee, saxabadan la wadaaga meel kastoo aad joogtaan. War qaybta hore kulamada koobka qaramada qaaradda Afrika waxaaba dhimanba Algeria iyo Equatorial Guinea iyo Sudan iyo Burkina Faso iyo waa wareeg kale baa dhimanba, hal wareeg oo kale. Kulamada furitaanku baa la ciyaaray waa harsan markaas, iyaguna aad bay u xiisa badan yihiin. Marka waa la ciyaaraya iyaguna yaa kulamadaas qaybta horan ku sheegay, cafwan. Marka waxaa jiri doona Algeria, Sudan iyo kulamo kale baa jiri doona. Si share garee, saxabadan la wadaaga. Salaam.